Waxaa farxad ii ah runtii inaan meeshaan hambalyo iyo bogaadin uga diro TV-ga iyo idaacadda Bay iyo Bakool oo runtii bulshada saddexda gobol wax badan kusoo kordhiyey. Waxaan rabaa farxadooda sanad guuridii koowaad inaan kala qayb qaato, ka wasaarad waxbarasho ahaan iyo ka wasiir ahaan iyo ka maaragtay madax ahaanba, inaan ugu hambalyeeyo bulshada reer Koonfur Galbeed iyo madaxda, shaqaalaha, wariyayaasha, agaasinka raadiyaha iyo TV-ga Bay iyo Bakool sanad guuridoodii. Waxaan rajeynayaa sanado badan oo horumar ah, insha Allah. Waxaana rabaa runtii inaan bulshada u sheego Raadiyo Bay iyo Bakool iyo TV-giisaba inay yihiin warbaahin si khaas ah ugu xiran bulshada, kala qayb qaata arrimaha dhibaatooyinka, wacyigelinta bulshada, fatahaadaha markay yimaadaan, culeysyada arrimaha waxbarashada, horumarinta afka Maayga oo runtii kaalinta koowaad ama kaalin muuqata ay ku leeyihiin markii la dhaho isdhexgalka bulshada guud ahaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo Radio Bay iyo Bakool iyo TV-giisa iyo madaxdiisa, shaqaalaha kulli. Sanado sanado badan oo horumara idin rajeynaya, insha Allah.